Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay is-hor istaag la sheegay in caawa lagu sameeyey xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble laga hor istaagay in ay gudaha u galaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Airport Hotel, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayey in halkaas madaxdu ay ku yeeshaan caawa kulan gaar ah oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka yeelayaan doodda ka taagan halka lagu qabanayo shirka ee dowladda Soomaaliya ay ku baaqday ee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho ay u yimaadeen. Ilaa hadda ma jirta sabab rasmi ah oo markaasi la sheegay inay ka dambeyso in mas-uuliyiintan loo diido in ay galaan gudaha airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Airport Hotel, iyadoo markaa warar soo baxayana ay sheegayaan in markaa sababtu ay tahay in ay wateen gaadiid ciidan, ilaa walow aysan jirin ilaa hadda war rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan oo ah in mas-uuliyiintan ciidamadaasi iyo gaadiidka ay wateen awgood loo celiyey. Kala soco telefishinka Universal wixii warar ay ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee caawa magaalada Muqdisho ka taagan. Kulan gaar ah ayaana waxaa hadda uu u soconaya xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka ee caawa laga celiyey inay gudaha u galaan airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo hadda bilowday ayaan ilaa hadda aysan jirin wax faahfaahin oo ka soo baxay, waxaase lagu wadaa in goordhow warbaahinta faahfaahin laga siiyo. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.